Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis oo weli qiiqaysa. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis iyo meelo kale oo Aqalka Cad uu ku jiro oo xalay mar kale ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhashay dilka nin madow ahaa, iyadoo shalayna la soo xidhay askarigii qoorta uga istaagay ninkaasi ee dilkiisana lagu eedaynayo. Soomaali ganacsigoodii lagu burburiyey rabshadaha Minneapolis. Mid ka mid ah Soomaalida hantidooda la burburiyey ayaynu waraysi idinka haynaa. Aan ku bilowna ee waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota habeenkii xalay ahaa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan dad ka caraysan dilkii la dilay nin madow ahaa oo ku dhintay gacanta ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis. Askarigii dilka geystay ayaa isna shalayto la soo xiray iyadoo lagu eedeeyey dilka ninkaasi madowga ah. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa maanta sheegay in dadka dibadbaxyada ka dhigaya Minneapolis ay doonayaan burbur, isagoo ku tilmaamay inay yihiin dad aan murugaysnayn balse ah kuwa fowdo wada. Dadkan dibadbaxyada ka dhigaya Minneapolis oo isugu jira madow, caddaan, Soomaali, Isbaanish iyo dad kale ayaa qaarkood burburiyey goobo ama bililiqaystay goobo ganacsi, sidoo kalena dab qabadsiiyey. Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa magaalada ku soo rogay bandow, balse bandowgaasi ayaan xalay ka hirgelin magaalada. Guddoomiyaha gobolka ayaa magaalooyinka mataanaha dhigay 500 oo ciidamada ilaalada qaranka, waxaana la filayaa in tirada ciidamadaasi la kordhiyo oo la gaarsiiyo 1700 oo askari. Rabshadaha magaalada Minneapolis waxaa lagu boobay laguna burburiyey hanti badan. Hantida la burburiyey waxaa ka mida goobo ganacsi oo ay leeyihiin qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed. Axmed Siyaad Shaafici waxa uu ka mid yahay ganacsatada dhibaatada loo geystay lana bililiqaystay hantidooda. Goor dhoweyd ayuu igu warramay qadka Skype-ka.
Mascadda, waa mahadsan tahay. Runtii dee magaaladoo dhan buu khasaare badan soo gaadhay. Anaga businessanagana waxaa la yidhahaa Jijiga Mall, waa business weyn oo Soomaaliyeed, waxaana degan dad fara badan oo businessyo Soomaaliyeeda. Aniga shakhsiyan saddex business baan ku lahayn: qaybta dharka oo shoppingka ah, qaybta ganacsiga kale oo maqaayadda, iyo qaybta kale oo iyaduna ahayd xawaaladda. Marka dhammaan saddexdaba khasaaraa soo gaadhay. Waa la jejebiyey dhammaan albaabadii iyo daaqadihii oo dhan. Wixii yaalay ee la qaadan karayna waa la billiqaystay. Sidoo kale mishiinada waaweyn ee maqaayadda wixii aan la qaadi karaynin way jejebiyeen. Marka runtii waxaan dhihi karnaa khasaare baaxad leh oo la mid ah khasaarooyinka dhibaatada magaalada soo gaadhay, mid lamid unba anagana soo gaadhay. Marka khasaaro aad buu u badan yahay.
Waa gartay. Waxaan la socdaa Jigjiga Mall ee ganacsiyo kale oo badan oo Soomaalida inay ku jiraan, oo xataa ka mid yahay museumka Soomaalida ama madxafka hidaha ee dhaqanka ee Soomaaliyeed. Iyaga dhankooda wax khasaaraha ma soo gaareen?
Dhammaan businessyada Soomaalida meesha degan khasaaruhu wuu soo gaadhay, laakiin waa loo kala badbadan yahay khasaaraha. Marka waxaan isleeyahay wax ka badbaaday oo buildingka ku yaala ma jiro. Dhammaan khasaaro wuu saameeyey, ama ha noqdo wax la bilaqaystay ama ha noqdo wax la jejebiyey.
Waxaan arkayay sidoo kale in dibadbaxyadu ay dadka dhigayay qaarkood ay goobaha ganacsiga ee dab qabadsiinayeen. Adinka dhismihiina wax daba ma la qabadsiiyey?
Maya niyo, falilahi alxamdu, waan ka ronnahay taas. Wax daba lama qabadsiinin, laakiin buildingyo noo dhadhow baa dabku aada loo qabadsiiyey.
Waa gartay. Shakhsiyan nin dhallinyaraha Soomaaliyeed oo ganacsiyo kala duwan leh ayaa tahay. Maxaad dareemaysaa? Sideed u arkaysaa ganacsigaagii waddanka Maraykanka adoo degan, Soomaaliya ka yimid, halkan nolol ku samaysanaya, in dad dibadbaxaya oo weliba ku doodaya inay cadaalad u raadinayaan nin madow oo Maraykana oo la dilay, haddana dadka noocaasa in qaar ka mida ay ganacsigaagii gubaan oo adiga iyo dad kale oo dad kula midoo ganacsiyadooda la gubo, sideed u arkaysaa?
Niyo, waxaan u aragnaa very painful. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, waana arrin khalad ah. Dhibaatadu waxa weeyaan adigoo dalbanaya cadaalad inaad heshid, haddana dad kale inaad sii dhibaataysid, ama madow ha ahaadaan ama immigranti cusub oo sida Soomaalida iyo Laatiinkaba ha noqdaane, in la dhibaateeyo waxaan u aragnaa gebi ahaanba arrin khalad ah. Hantidan iyo waxyaabahan la gubayo waa waxyaabo private ah oo dadka shaqsigii property gooniya uu u leeyahay weeyaan, waxay dowladdu leedahay ma aha. Marka Waxaan u aragnaa si guud ahaaneed arrin khalad ah. Marnaba yani arrin cadaalad lagu dalban karo ma noqon kartaan isleenahay in wax la gubo ama wax la dilo ama wax la boobo. Waa arrin khalada. Waxaana aaminsannahay dadka banaanbaxaya inay ku dhex jiraan dad fara badan oo tuuga ah oo qaabka khaldan u fikiraya.
Waa garta, aad baad u mahadsantaha.
Adaa mudan, Mascad, thank you.
Magaalooyin kala duwan ayaa xalayto sidoo kale waxaa ka dhacay dibadbaxyo. Magaalada Washington DC, gaar ahaan bannaanka Aqalka Cad, ayaa dad badan isugu soo baxeen oo bannaanbaxyo dhigayay, laakiin ilaalada gaarka ee madaxweynaha Maraykanka ayaa dadkaasi ka hor istaagay inay u soo dhowaadaan Aqalka Cad. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Bashiir.
Bannaanbaxyada ayaa ku baahay qeybaha kala duwan ee Maraykanka, kuwaasi oo looga dhiidhanayo dilkii Isniintii ay ciidamada bilayska magaalada Minneapolis ka tirsan u geysteen George Floyd, oo ahaa nin madow ah, kaasi oo dhintay xilli uu u xirnaa ciidamada bilayska. Muuqaalada laga duubay dhacdadan oo laga arkay caalamka oo dhan ayaa kiciyey carab badan. Mudaharaad nabdoon oo ka dhacay magaalada Portland ee gobolka Oregon, kaasi oo lagu diidanaa dilkii Floyd, ayaa isu rogay rabshado saacado kadib markii mudaaharaadayaashu ay dab qabadsiiyeen saldhig ciidamada bilaysku ay leeyihiin. Bannaanbaxayaasha ayaa sidoo kale boobay bakhaaro, iyagoo kuwo kalena dab qabadsiiyey. Magaalada caasimadda ah ee Washington DC, dibadbaxyo Jimcihii ka dhacay barxadda Lafayette ee bannaanka dhismaha Aqalka Cad ayaa horseeday in saraakiishu ay xidhaan dhismaha Aqalka Cad. Wariyaasha ayaa ku warramaya in bannaanbaxayaasha qaarkood iyo ciidamada ilaalada Aqalka Cad ay isku dhaceen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhoweed boggiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku sheegay in xilliga ay mudaaharaadayaashu ku bannaanbaxayeen afaafka hore ee Aqalka Cad uu ku sugnaa gudaha dhismaha, si dhowna uu ula socday dhaqdhaqaaqyadooda, isagoo xusay inuu dareemay ammaan buuxa. Waxa uu u mahadceliyey ciidamada ilaalada madaxweynaha oo uu sheegay inay si hufan ula macaamileen dadka bannaanbaxayey. Mudaharaadayaal kale ayaa iyana isugu soo baxay waddooyinka magaalada New York si ay u muujiyaan caradooda geeridii Floyd. Booliiska magaalada Los Angeles ee gobolka California ayaa iyana ku dhawaaqay in isku soo baxyadu ay yihiin kuwo sharci darro ah, kadib markii mudaaharaadayaashu ay burburiyeen daaqadaha dukaamo ganacsi, iyagoo xanibay waddo weyn oo halbowle ah oo ku taalla magaalada. Booliiska ayaa tegey faras magaalaha magaalada Los Angeles si ay uga saaraan dadka bannaanbaxa dhigayey. Magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, boqolaal bannaanbaxayaal ah iyo bileyska ayaa isku dhacay bannaanka xarunta dhexe ee TV-ga CNN, iyadoo bannaanbaxayaasha qaarkood ay booliiska tuuriyeynayeen una sheegayeen inay shaqooyinkooda iska casilaan. Bannaanbaxyo kuwaasi la mid ah ayaa iyana ka kala dhacay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada iyo magaalada kale ee Houston ee gobolka Texas, halkaasi oo uu Mr Floyd ku koray. In ka badan 60 dibadbaxe ayaa xidhay waddo weyn oo marta magaalada Houston, taasi oo xanibtay isu socodka magaalada.
Haddaba dibadbaxyadan rabshadaha wata ee hareeyey magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo khasaaraha ay geysteen ayaa waxaan ka waraystay Cabdulqaadir Xasan Eki oo ka tirsan guddoonka goobaha lagu nasto ee magaalada Minneapolis. Waxaanan ugu horrayn weydiiyey dareenkiisa iyo siduu u arko rabshadihii gilgilay habeenkii xalay ahaa gobolka Minnesota.
Wallaahi arrin naxdin le waaye marka hore. Marka labaad, goobahan dhibaatada soo gaartay waa dhibaato ay laga soo kabsani karin. Haddaan dhahno magaalada Minneapolis aan degannahay, dadkii waxyaalo badan laga qaatay, guryahoodii, meelihii ganacsiyaasha ay ku ganacsanayeen, meelihii ay ka shaqaysanayeen. Marka waqti badan ay qaadanaysa dadki inay shaqadii hataa ku laabtaan, bangiyaashii, meelihii laga soo adeeganayay. Dhibaato weyn aa soo gaartay, waana arrin naxdin, mana mathasho dadka soo banaan baxay. Dadka laba daday kala ahayn: dad u soo banaan baxay inay si ka danqaday xanuunka soo gaaray ninkii la dilay George Floyd, iyo dad rabaan inay wax dhacaan. Marka dadkaasna ma mathalaan dadka soo baxay. Waxaa dhihi lahaa, fadlan haddaa soo baxdiin, u dabaaldega, macnaa usoo banaanbaxa. Midda kale, bandi waa la saaray xalayto in dadka guryahooda ay joogaan, taasna ma reebin. Waxyaalaha marka soo gaaray, dhibaatooyin weynaa soo gaaray. Maanta waxaa usoo baxnay inaan dadka caawino oo meelihii aan ka xaaqno.
Eki, laakiin waxaan ognahay dadku in ay banaanbaxyada u dhigayeen iyagoo cadaalad u raadinaya George Floyd, laakiin marka hadda aad aragto khasaaraha geystay ay geysanayaan dadkii banaanbaxayay, fariin noocee ayay diraysaa?
Wallaahi fariin xun ayay diraysaa, sababtee hala helo, anna waa aaminsanaa justice in la helo. Waa ku jiraan dadka peacefully u protest garanayay, waana ka hadlay. Waxaan dhihi lahaa dadka waxaan ku jiro mise ka mid ah inay ka baxaan, inay is ilaaliyaan.
Guryihii la soo gubay, meelihii ay ka soo adeeganayeen la gubay, dukaamadii, bangiyaashii. Waxaa ugu daran dadka odayaasha iyo maamooyinkii oo baabuur haysan, magaalooyin dheer aadi karin, oo meelihii hadda waxaa ka mid ah meesha aan taaganahay, Banaadir, oo daawooyinkooda xataa u diyaarsanaa ee qaarkood qaadan lahayn in laga xaday, laga qaatay.
Sidee looga bixi karaa dhibaatadan khasaaran inta leg? Ciidamo ayaa la keenay habeenkii xalay ahayd, ujeeddadu ahayd in ay amniga sugaan oo ay ka hortagaan in qalalaaso kale uu dhaco. Ma aanay dhicin oo xalayto wax laga qabtay ma lahan. Burburkii kii habeenkii hore dhacay mid ka daran ayaa dhacay. Maxaa loo baahan yahay? Tallaabo noocee baa loo baahan yahay in la qaado si arrintan oo kale aanay soo noqonin?
Wallaahi horta magaalooyinka hadda Los Angeles camal way control garinayeen. I think waxaa waaye waxaa ka maqan magaalada Minneapolis siday uga hortagi doonaan waxyaalaha camal markay dhacaan, dad badan markay ay soo galaan oo protestyaal leh. Waxaan dhihi lahaa waxaan uga hortegi karnaa inaan isdiyaarino, magaalada Minneapolis inay isdiyaariso askartooda iyo waxooda. Inkastoo 500 oo askari military ciidan Minnesota la keenay, waxa way ka qaban waayeen. Meeshay joogan ma meel kale ay aadayaan. Hadda Nicollet, suuqa Karmel, dukaamadii Walgreenka ay ka adeegayaan, dadkii dhan meesha waa la
Dhallinyaro ayay u badan yihiin baa la leeyahay waxyaa dadka geysanaya ee khasaarahan xoogga badan leh oo caradoodu ay xamilila. Marka dabcan Soomaaliduna dadka waxay ka mid tahay bannaanbaxyada ku jiray. Maxaad kula dardaarmaysaa khaasatan dhalinta Soomaalida adiga kugu filka ah ee bannaanbaxyada ka qayb qaadanaya?
Waxaa ugula dardaarmi lahaa inay ogaadaan dhibaatooyinka ay soo gaarsiinayaan ayaa ka weyn wax ay qabanayaan. Soo baxa, inaad ka danqato, inaad justice u raadiso, inaad cadaalad la raadiyo waa arrin kulligiin u wada baahanayo. Qofkaas anuu noqoni karaa, cunugaa dhali doono noqon kare, cunugaa dhali karo noqon karaa. Marka waxaa ka codsanaya dhalinta soo baxayso inaysan guryaha ay jebinin, inay meelaha oo odayaasheena mise anaga ka adeegano ayna jebinin, sababtee maanta meel aan ka soo adeegana ma haysano. Dadkii waa inay magaalada ka baxaan. Marka arrintaas inay fiiriyaan rabaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Xasan Eke oo ka mid ah mas'uuliyiinta dhallinyarada ee Soomaalida ee gobolka Minnesota. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Inta aynu mar kale barnaamijkan la mida dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascadow idila sidaa iyo nabadgelyo.